Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada war wixii aan idinka haynay dhulka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warku wuxuu idinka imanayaa xarunta dhexe ee telefishinka Somnews TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana haddii Allah awoodda la ogolaaday idiin warrami doona anigoo Cabdicasiis Xasan Sahala. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobada wararkayga ugu doorka roonle. Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa shaaciyey shirweynaha xilliga la qabanayo. Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa shaaciyey xilliga la qabanayo shirweynaha toddobaad ee golaha dhexe ee xisbigaasi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa shaaca ka qaaday inuu haleelay caabuqa coronavirus. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud kala wareegay xarakada Al-Shabaab. Musharaxiinta doorashada dalkaasi Mareykanka ayaa iyaguna fooda isku daray doodii ugu dambeysay ee dhanka ololaha doorashada dalkaasi Mareykanka. Hagaag daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararkayga ugu doorka roon leh. U diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.